Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiiba. Waxaan la hadlayaa dalka Habar Jeclo. Waxay ka hadlayeen Facebook iyo halkan iyo meel walba iyo muqaaxyahaba xukuumadda iyo dhismaheedan iyo shalay iyo barasaabada iyo maxaa layna siiyey. Yaa wax ku siinaya? Reer wax la siiyaa tahay, waxba goosan maysid, in lagu siiyana waa doonaysaa. Waxaad ka hadlaysaan Habar Jecloy, suldaan ama salaadiin danteenna ka hadasha ma lihin. Waxay ka hadlaan danta qaranka iyo danta Somaliland. Guddidaadu kama hadasho dantaada, waxay ka hadashaa danta qaranka. Guddida qura ee madaxtooyada garaacda ee laga furaad leedahay, waayo waa la ogyahay dan qaran ka hadlayaan ee dan reerkooda aan ka hadlayn. Tusaalaan idin siinayaa, dhowr xildhibaan oo Caanaboore ka mid yahay baa waxay keeneen xeer. War xeerkan xeer 2 la odhan jiray 21 nama anfacayo, dalkana ma anfacayo, deegaanadayana ma anfacayo. Salaadiin iyo guddida Habar walbaa soo boodo tidhi haddii xeerkaasi la daabto iyo maayarka Berbera, Somaliland ma jirayso. Odayaashaadii iyo guddidaadii intay soo hadleen bay yidhaahdeen xeerkani awalba waa jiray, Somaliland cadow bay leedahay, ictiraafkeedaa lagu soo duulayay, xeerka inaga daaya bay yidhaahdeen. Qarannimay ka hadleen iyo qaran Somaliland. Halkaa maxaa kaaga cad? Hadda ninkana gardarruu u dhaaranaya leeyahay Somaliland baan ku duminayaa. Mid gardarraa xaq aanu lahayn buu haystaa. Kii xaqiisa la cunayayna wuxuu yidhi waa u tanaasulay ee guddidaada ahayd. Indha gardarani markay ooyaan kuwii garta lahaan maxaad u malaysa? May odhanoo, may odhan Somaliland hadday xaqdarro ku dhisnaanayso maanta hadunto, oo may dhaaranoo bakooradda may ruuxine, waxay ku raaceen kii dulmiga waday. Habar Jeclooy, cid wax ku siinaysa iyo cid wareedhe. Haddaan anigu maanta qabsado madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland noqdo, saddex xusbi baad ku wareegaysaa, waxa laaxi ku yihiin male. Sistamka ayaa adiga ku dhibay, cid wax doonaysana ma tihid. Meesha lagugu foororiyey waad garanaysaa, gidigii waa wada ogtihiin. War wixii Dhulbahanta nacay baa lagu diiday. Dhulbahanta wuxuu iska nacay ee iskaga tegey baa lagu diiday. Ninkan aad daba joogtee la dagaalamaysaa wuxuu nacay baa lagu diiday. Oo maxay tahay? $2 bay ka qaadan jirtay gobolka Sool iyo magaalada Laascanood, dekada Berbera, kab iyo kab. Kabkii ay ka tageen iyagu ee ay adigu aad lahayd ee kabka ahaa ee aad xaqa u lahayd ee Sool lahayd, Caynaba waa loo diiday wixii Laascanood diiday. Qorolugudna waa loo diiday wixii Buuhoodle qaadan jirtay. Ciidamadii Dhulbahantaha ee jabhadaha ahaa ee darayska iyo lacagta la siinayeen adiga Muuse Biixina waa loola tegey, Cabdiraxmaan Xirena waa loola tegeyoo waa wixii Dhulbahanta nacay nasi baa la yidhi, waa laguu diido. Qarame baa lagu yidhi. Dhulbahante lama odhan qarame, ciidankooda dhiboo lama gelinayn, lama tababarayn, wixii ay naceen baa laynoo diiday. Waayo mar qura inagu doonisteena mayna ahayn. Maxaad maanta dalkeenniisaa ka dhigay? Bal dib u noqo, Habar Jecloy. Dadka dhallinyarada waxaan u sheegayaa 1991 anaa ka weyne. Isaaqoo dhan shirka waa qaban kari waaye. Habar Walba waxay idhahdeen beeraley baanu hayn, waa ti dalka laga qaxay, dukaamo yaryarna waa haysanay, dukaamadiina waa dumeen. Iska daa inaanu Soomaalida waqooyi degta casuunee, Habar Awal ma casuumi karno, shir ma qaban karno. Garxajisna waxay yidhaahdeen xoolina hawdkana caal baa ku dhacay, xanuun baa berigaa jiray xaggaa hawdka ku dhacay, neef aanu gowracno ma hayno, lacagna ma hayno. Habar Jeclay, idinkaa Carabaana jooga, xoolo miyina idinkaa hale, idinkaa Sool iyo Sanaag iyo Buub Tog Dheer joogee, dadka casuuma. Isaaqii nooca ahaa maanta aduu xaggeed kaga jirtaa? Ka ugu dambeeyaa tahay dee. Dhaqaal ahaan halkaasaa laga taagnaa markii Somaliland la yimi, dhaqaal ahaan halkaasaa laga taagnaa. War maanta ma odhanays war derbi baa lagugu sheegay. Derbi waa Soma qolqol weeye, qolqol, qolqolka reermiyow qolqol baa lagugu sheegay. Maadaa qolqola miyaad bini aadam hayn? Iga nasiixta lama ogola, ha iska dhiman sidii neef. Ma liibaanaha lagu liibaana baa tahay inanka Habar Jeclow? Waa adigu liibaani maysida, waa lagugu liibaanay. Derbiganaa tahayna waa lagu liibaanay. Waa dhiiggaagiiba waxba kuu jari waayey oo odaygaagiiba dhiiggeennii iyo dhimashadeennii iyo qarandifaaceenniiba waxba ku jari. Horaan idinku sheega, qaranka Somaliland iyo calanka Somaliland wuxuu godqoboobe ku gaadhay, wuxuu 20 kilomitir Garowa ugu jirsaday dhiig wiil Habar Jecla ah. Waxaanu kaga yimi talabxumo magaalo. Maantana shacabkaagii iyo oday iyo ciidankaagii baa laleeyahay maantana dhiiggaa ku kaxee. Xisaabtan dee aynu wax iswey ha ku mashquulina xukuumaddan iyo barasaabka iyo waxaan. Wax ka weyn bay naga maqan, wax ka weyn baynu u baahanaa. Maaha xukuumad iyo wasiir. Bini aadamka meeshaad kaga jirtay arag, halkaad ku sii jirta arag, waad sii socotaa. Shalay meed codaysay, waa adiga lahaa kaadh qaadan maaya, kaadharka daadiyo, dalka dagaal baa ku socdaa. Berrina codayn maysid. Waxaad ku codaysay, anaa kuu sheegay inanka Habar Jeclow, xukuumaddanna way ku garanaysaa. Waxaad ku codaysay Xaggaa kaga soo dhuftaana xaggaan kaga soo dhufanaya. Laba bahal bidhiidhow hadday kaa isugu baaqdo, hadba kii baahnimo kuwixigaa laisu buriyaa. Saasaad ahayd niyow. Marka dayaana maalin dambe kugu dhicin nacas nacas dhalay ku dhacdaa dee maalin dambe taasoo kale. Maalin walba xaggaa kaga soo dhufta yaana kugu dhicin dee. Ee tasho dee, wax isweydii, dib isugu noqo. Bila dukaan maanta haddaynu wada leenahay oo muddo inoo furnaa oo khasaare ugu yahay, kii kalena ku macaashayo, dee aan wax xisaabinayaan. Wayna xisaabtantaa dee. War dhiiggaaga xisaabi niyo, dhiiggaagi baa baxaye. Oo dhaqaalahaaga xisaabi, oo dadkaaga xisaabi, oo degaankaaga xisaabi, oo Somaliland xisaabi. Oo maxaad ku dagaalanta shalay? Maxaad ku dagaalanta? Maxaad faqash kula dagaalanta? Oo Michael buu ani ka yidhi inta inanta Habar Jeclo Hargeysa ka ooyi lahayd, hablaha Isaaq Xamar ka wada ooyaan. Rag baa taaba ka taliyey dee. Rag baa lagu dheg kastaba ha lagu qadeey, dhegle ku shub dee, mar bay tala taha dee lagu arki waayo. Hadda markaad nin Habar Jeclaa tahay ee wax doonto ee waxaaga ka hadasho, dantaada ka hadasho, wallahi waa lagula Isaaq waa kula yaabayaan. Maqaaxyaha lagugula yaabayaa, marfashyadaa lagugula yaabayaa, shirarkaa lagugula yaabayaa. Haddaad nin Habar Jeclaa wax tahay oo wax doonto adigu, Isaaqna wax buu wada doonayaa, nin walba dantiisu ka hadlayaa. Marka inaynu wax ku walaacina waxaan badha saab iyo xukuumaddan Ciro iyo waxaan awal u galay Muuse Cabdille odayadoodii ninkani gelba wuxuu doona ha ahaado. War adeer, adigu ka tali taada gaar ahaaneed, tala yeelo, cid kale ku war dhagaxaagi baa la daldalanayaa. Ee Faqayub Habar Jeclo waxaa laydinku garnaqaa isku qabsateen. Saddex shirkadood baa ka shaqeeya magaalada wadata oo indha yartay bilada shir la gashay. Adigana waxa lagugu garnaqay iskarogooyinkii daabulaya Habar Jeclo lagu garnaqa, xitaa kambani qura ma wadataan. Warbeeyadii adaa leh oo xoolihii noolaa adaa leh ee dhoofayey. War in adeer xaggee ka waalanta? Yaa dhaqaale leh? Waxa lagu leeyahay dhaqaalan leeyahay. Bijida qaadka ee Ceerigaaba lagu cunana waxaa lagu cashuuraa Gebile baa cashuurteeda qaadata. Adhiga Burcina wuxuu kaaga tagaa xaar yar saare, Berbere cashuurteeda qaadata. Xeerkaa yarna waa taa lagu dagaalamaya, nina ku dagaalamaya, nina u daynayo. Ma bedeli kartaa wax? Wax ma samayn kartaa? Waayo adigu markaad wax doonto laga bilaabo maanta ma ku tashanaa Habar Jeclooy inaynu danta qaranka dhigno? Cidun baa qaban doontee, kuwa ku macaashaya qaban doonee. Danta qaranka inoo dhiga, calanka inoo dejiya, danta Habar Jeclo ma ka wada hadalnaa? Waa isfahmaynaa markaa saaqe. Maxaa dani adigu iminka? Bal qof kastoo Habar Jeclo ahow, dantaada qura ku fay, danta qarankana iska dhig. Ha u dhiman dan qaran. Dan Habar Jeclo, inanka Habar Jeclo ugu dhiman dee. Inanka Habar Awal dan Habar Awal buu dhimanaya ama u dagaalamaya. Ka Garxajisna dan Habar Awal, gan Garxajis buu dhimanaya, buuraha u koraya. Adigana kaagii dan qaran buu dhimanaya. Ka soo qaado kii shalay. Shalay yaa wax ku lahaa? Bal iminka in kastoo Habar Jeclo dhegeysta, meel kasta waad joogtaa. Shalay ninka xataa qaar baad ka qarsanaysa shalay saaqa, shalay to qaar baad xanta ka qarsanaysa, maantana kuwii kalead ka qarsanaysaa. Shalay qaar baa kulahaa walaal waa laynagu soo duulay, qaranka, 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 reer baa waday shalay, adna waad la waday, waad waday. Maantana kuwii qaranka way dejiyeen, calankii qaranka way dejiyeen. Kuwii kale ee qarankaad ka xanqarsanaysayba ayaa iyaguna maanta kule qaranka, qaranka, qaranka. Mid waliba waa xilku muwaadin Isaaq. Aduu maxaad muwaadin ku tahay? Aduu maxaad doonaysa? Weliba bal su'aal isweydiiyo, bal dib inoo celiyo, bal xaggaynu ka nimi, xaggaynu socno? Waynu ka sii liidanaynaa maalin walba. Aynu tashanno, aynu tashanno. Habar Jecloy, aad iyo aad baan idiin salaamaya.